Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Soo dhawaada asxaabta qiimaha badan. Waxaan ku guda jirnay maadadeennii Anatomy and Physiology. Waxaan maanta qaadanaynaa qeybtii ugu dambeysay oo aan uga hadli doono accessory organs, xubnaha caawiya digestive systemka. Gaar ahaan waxaan qaadan doonaa liver, beerka ayaan qaadan doonaa. Oo aan uga hadli doono beerka qaabka uu samaysan yahay iyo shaqooyinka uu qabanayo intaba. Haddii aan ku bilowno marka, liverku waa the largest internal organ, waa xubinta ugu weyn jirka bini'aadamka marka la joogo kuwa internalka ah. Sidoo kale waxaa la yidhaahdaa xubinta ugu weyn guud ahaan jirka waa maqaarka, laakiin marka la yidhahda internal organiska, liverka ayaa ugu weyn. Guud ahaanna xubinta labaad ayuu ka noqonayaa marka jirka dhan la fiiriyo. Culayskiisa wuxuu gaarayaa 1.5 kilogram, macnaheedu 1 kiilo iyo bar, taasoo u dhiganta marka 2.5%, 2.5% culayska jirka bini'aadamka. Waxa uu ku yaalaa marka liverku right upper quadrant, RUQ-ga waxa waaye right upper quadrant. Caloosha markii afar loo qaybiyo, afar rubac, qaybta right-ka ah ee midig, sidoo kale qaybteeda sare. Marka right upper quadrant ayuu ku yaalaa oo ka tirsan abdomen, uur ku jirta, wuxuuna ka hooseeyaa diaphragmka, xuubka la yidhaahdo ama muruqa la yidhaahdo, kaasoo kala qaybinaya thoraciga iyo abdominka, wuu ka hooseeyaa. Marka liverka waxaa ku dahaaran oo daboolo xuub ama capsule ayaa daboolaya, loo yaqaanaa fibrous connective tissue oo fibers ka samaysan, waxaana loo yaqaanaa Glisson capsule, capsulekii Glisson. Wuxuu kaloo leeyahay serous covering, mid xoogaa khafiifa ama jilicsan, waa kan gudaha xige, kaasoo ku dahaarana layidhi marka the capsule, capsuleka marka sare. Marka xuubabkaas ama lakabyadaas ayuu leeyahay beerku. Beerku wuxuu ka kooban yahay marka lobes waxa la yidhaahdo, qaybo ama gobollo. Marka la fiiriyo anatomically, waxaa loo qaybiyaa la yidhi laba qaybood oo waaweyn oo la kala yidhaha right lobe iyo left lobe, sida midabka colorka meesha ku yaallaba idinkaga muuqataa. Labada qaybood marka right iyo leftiga marka la isku fiiriyo, waxaa weyn right-ka weyn, leftiga yar. Marka labada lobe ayuu ka kooban yahay. Waxaa kaloo jira laba lobe oo yaryar oo loo kala yaqaano quadrate iyo caudate. Kan sarena waa caudate, kan hoosena waa quadrate. Marna superiorka kor ayaa laga soo sawiray, marna inferior hoos ayaa laga sawira. Marka labada lobe ee ugu waaweyn waa right lobe iyo left lobe, waxaana kala qaybinaya marka falciform ligament set la yidhaahdo ayaa kala qaybinayo. Labada lobe ee yaryarna wuu leeyahay. Marka aan fiirino structureka ama qaab dhismeedka, wuxuu leeyahay parenchyma qayb la yidhahdo oo functional ah, qaybta shaqada qabanayso, kuwaasoo ka kooban lay marka organized plates of hepatocytes. Waxay ka samaysan yihiin liver cells. Oo warka macnaheedu wuxuu noqonayaa liverku wuxuu leeyahay qaybna waa structural oo qaab dhismeedkii, qaybna waa functional. Marka parenchymuhu waa qaybtiisa functionalka ah, waana hepatocytes ama liver cells. Waxaa kaloo laga helaa connective tissue stroma, qayb caawinayso oo loo yaqaana connective tissue, oo waatii la dhihi jiray mar walba epithelial tissue-ga wuxuu dul saaran yahay connective tissue, kaasoo marka continuous ahaa la yidhaha, sii soconaya with the fibrous capsule of the Glisson ilaa laga gaaraya marka xuubka Glisson. Wuxuu leeyahay sidoo kale capillaries loo yaqaana sinusoidal capillaries, aad u waaweyn. Marka capillaries waatii loo qaybi jiray fenestrated capillary iyo sinusoidal capillary iyo continuous capillary. Marka waxaa laga helaa iyaga sinusoidal capillary ayaa laga helaa oo pores waaweyn leh. Marka waana vascular canaliska u dhexeeya marka plates of hepatocytes, liver cellska u dhexeeya. Marka.
Waxaa kaloo laga helaa halkan perisinusoidal space ama space of Dissena waa la yidhaahdaahe. Waa halka u dhexaysa marka sinusoidal endotheliumka iyo hepatocyte liver cellka inta u dhexaysa ayaa waxaa la yidhaha perisinusoidal ama space of Dissena waa la yidhaahdaa. Waana meesha uu ka dhaco exchange of material, in walxaha loo kala bedelo between blood and liver cells, oo macnaheedu dhiigga waxyaabihii uu wadane in liver cellsku ay qaataan, liver cellska wixii ay soo deeyeenna dhiigga lagu soo daro. Hepatocyteskana waxay samaynayaana la yidhi 80% liver cells ayay ka yihiin marka, oo qaybta shaqada qabanaysana waa iyagaba. Okay, haddii aan fiirina marka liverku wuxuu leeyahay portal triad, saddex ley wax la yidhaahdo oo soo gelaysa ama ka baxaysa liverka, saddex tubo waa marka. Midda koowaad waxaa la yidhahdaa waa venule, waa vein yar kaasoo branch ka ah portal vein, kaasoo wadaa liya marka rich, maxaa la yidhahdaa, nutrients. Wuxuu wadaa dhiig oo ay ku badan tahay cuntadu, laakiin low in oxygen, oxygentu ay ku yar tahay. Macnaheedu portal veinkaasi wuxuu wadaa deoxygenated blood, waxaana ka buuxa cunto. Nambarka labaad waa arteriolar branch of hepatic artery, waa artery yar kaasoo branch ka ah ama laan ka ah hepatic artery, kaasoo marka siinaya isaga oxygenti siinaya, marka oxygenti ayuu siinayaa marka, oo waxaa la yidhaahdaa wuxuu wadaa isagu, wuxuu wadaa oxygenated blood ayuu wadaa. Nambarka saddexaad waa small bile duct, waa tubo yar oo ah bile duct, marka midii ka qaadaysa bileka. Waxay ka samaysan tahay marka cuboidal epithelium. Sidoo kale waxay leedahay branches kuwaasoo ah bile conducting system, kuwa gudbinaya marka bilekii. Qaybta dambe ayaan uga hadli doonaa gall bladderka markaan gaarno. Haddii marka lasoo koobo, liverka wuxuu helaa halayidhi mixed blood, dhiig isku qasan. 75% dhiiggaas wuxuu ka imaadaa venous portal circulation, macnaheedu portal vein ayuu ka imaanayaa, waana deoxygenated blood. 15%, 25-ne waa arterial blood, kaasoo ka imaanaya systemic circulation, macnaheedu hepatic artery ayaa keenayo. Waa kan marka qaab dhismeedkii liverka uu samaysnaa. Haddii aan fiirino marka shaqooyinka liverka uu qabto, wuxuu ka qayb qaataa metabolismka carbohydrate-ka, brotiinka iyo fatka. Macnaheedu in brotiinkii iyo carbohydrate-ki iyo fatkii intaba metabolism lagu sameeyo. Labada nooc ee kala ah metabolismka, anabolism oo dhisid ah iyo catabolism oo burburin ah, intaba liverka ayaa qabanayo. Wuxuu kaloo sameeyaa plasma proteins, brotiinada ku jira plasmada sida albumin iyo globulin. Wuxuu ka qayb qaataa breakdown of erythrocyte, in la burburiyo RBC-ga, gaar ahaan marka ay duqoobaan, iyo sidoo kale defense against microbes, in jirka laga difaaco microbeska ama microorganismka ilma aragtada. Shaqada afraad ee uu qabanayo liverka waa detoxification of drugs and toxic substance, in jirka uu ka saaraa waxyaabaha sunta ah iyo daawooyinka intaba. Wuxuu kaloo sameeyaa storage, kayd ayuu sameeyaa oo ay ka mid yihiin glycogen, waa qaabka loo kaydiya carbohydrate-ka, fat soluble vitaminska ADEK oo laisku yidhaahdo A, D, E iyo K, iyo ironta feerada. Shaqada kale muhiimka waxa waaye wuxuu soo deeyaa dheecaanka la yidhahda bile. Marka shaqooyinkaas ayuu noo qabanayaa liverku. Aan u imaano marka qaybta labaad, waa gall bladder, xamiitida. Waxaa le marka waa hollow pear shaped organ, waa xubin qaabkeedu uu yahay weel oo kale, muuqaalkeeduna u samaysan yahay bearka miraha la yidhaahdo, waa qaabka maxaa la yidhaahdaa babayga oo kale ayay u samaysan tahay.
Waxayna ku dhegan tahay lower surface of the liver, qaybta hoose ee beerka ayay ku dhegan tahay. Waa xameetidu. Waxay awood u leedahay marka inay kaydiso 30 ilaa 50 ml oo bile ah. Marka shaqadeedu gallbladderku waa kaydin, waxay kaydinaysaa dheecaanka la yidhahdaa bileka. Saddex qayb ayayna ka kooban tahay. Qaybta ugu sarreysa waa fundus, qaybta dhexe waa body, qaybta ugu horeysana waa neck, halkaas oo iyaga dhegan tahay cystic duct, tubada la yidhaahda marka ee ka qaadaysa dhecaankii bileka. Haddaba bile muxuu ka kooban yahay? 97.6% wuxuu ka kooban yahay la yidhi water, biyo. Inta soo harta oo 2.4 ahne waa solids, waa adkayaal. Adkayaashaas ayaa waxaa loo kala qaadayaa marka qayb organic ah, qayb nool iyo qayb aan noolayn. Marka waxyaabaha nool marka waxaa ka mid ah bile saltiska kuwa la yidhaahdo, sida sodium taurocholate iyo sodium glycocholate ayaa ka mid ah. Bile pigmentisa ku jira sida bilirubin iyo biliverdin. Cholesterol ku jiro, fatty acids ku jiro, lecithin oo phospholipid ah ayaa ku jiro iyo mucin. Waxyaabaha inorganiga ah ee aan noolayn, mineralskan ayaa ka mid ah, sida sodium, calcium, potassium, chloride iyo bicarbonate ayaa ka mid ah. Haddaba maxay noo qabanaysaa gall bladderku? Liverku horta wuxuu soo dayaa maalin walba 500 ilaa 1000 ml oo bile ah ayuu per day soo daynayaa marka, wax ku dhadhow 1 litar. Shaqada gall bladderka, xameytiduna, maxay tahay? Waa reservoir, waa kayd marka of bile, in dhecaanka ay kaydiso, kadibna concentration ay u samaysaa bile and release of stored bile, markii loo baahdana ay soo dayso. Haddaba bileka la sheegayo oo dhecaankaasi ah muxuu qabtaa? Fat emulsification ayuu ka qayb qaataa, oo loola jeeda in la jarjaro dufanka, ama waxa loo yaqaana digestion and absorption of fat, in dufankii lasoo nuugo lana burburiyo. Wuxuu kaloo ka qayb qaataa excretion of bilirubin, in jirka laga saaro bilirubin. Bilirubinna liverkaa soo saarayo, waxaa lagu soo daraa marka bileka, ugu dambeynna waxaa lagu soo shubayaa marka mindhicirka. Qaab dhismeedki marka waa kan biliary systemka. Oo marka la jooga liverka, liverku wuxuu leeyahay wax loo yaqaana hepatic duct. Right-ka iyo leftiga waxaa ka imaanayo right hepatic duct iyo left hepatic duct, labadiisa qayb ee waaweyn. Kuwa waxay sameynayaan common hepatic duct ayay sameynayaan. Waxaa ku darsamaya marka cystic duct oo ka yimid isagana xameetida. Waxay noqonayaan marka labadaas markii la isku daro common bile duct. Common bile duct waxaa ku darsami doono pancreatic duct ayaa ku darsami doono. Ugu dambeyn waxay noqon doonaan common hepatopancreatic duct, kuwaas oo ku xiran marka mindhicirka qaybtiisa ugu horeysa ee duodenumka la yidhaahdo, halka loo yaqaano ampulla of Vater. Halka ayaa waxaa lagu wada shubi doonaa dhacaankii bileka ahaa ee ka yimid liverka iyo xameetida, iyo sidoo kale pancreatic juice oo ka imaaday pancreaska. Intaba mindhicirka ayaa lagu shubayaa. Waa maxay marka gallstone, dhagaxa ku sameysma xameetida? Waa solid crystals marka, waxyaabo qururux ah oo adka ah, kuwaasoo saldeg sameynaya marka. Waxayna ka samaysan yihiin cholesterol, calcium ions iyo bile pigments laga helaya gall bladderka ama bile ductiga. Waa intii uu ka koobnaa bileka dhecaanka la yidhaahdo. Qaybtii adkayaasha ahayd ayaa saldeg samaynayo, kadibna way isqabsanayaan, inay adkaadaan ayaa ka dhalanaysa marka. Marka crystals, cusbooyin iyo ayaa samaysmayo. Inta ugu badan marka waxay ka samaysan yihiin cholesterol ama calcium ions ayay ka samaysan yihiin. Erayadan la yidhaha marka cholelithiasis iyo choledocholithiasis maxay kala yihiin marka? Cholelithiasis haddii la yidhaahdo waa presence of gallstone in the gallbladder. Marka xamiitida uu ku dhex jira dhagaxa ayaa waxaa la yidhaahdaa cholelithiasis. Choledocholithiasis haddii la yidhaahdane Waa marka dhagaxa uu ku jiro in the bile duct, tubada markuu soo dhex gala, marka uu kiishkii ka soo baxo uu yimaado tubada. Halkaana waxaa ka dhalan kara marka inuu tubada xiraba. Maxaa keeni kara haddaba gallstone formationka? Waa reduction in bile salts and or lecithin, inay yaraadaan marka cusbooyinka loo yaqaana bile salts iyo lecithin oo phospholipid ah. Excess, inay bataan, ama distributed, inay meesha disturbed, inay qaldanto marka cholesterol metabolism, burburintii cholesterol. Qodobka saddexaad ee keeni kara waa excess of calcium ions, inay badato calcium ionski due to increased concentration of bile, marka ribanaanta bileka uu bato, oo waatii aan dhehayna biyo ayaa ugu badan. Marar qaar waxaa dhacaya marka in biyaha laga wada nuuga meeshii oo ay ku haraan cusbooyinkii iyo calciumta iyo cholesterolka ay ku haraan. Obstruction ayaa suuragala, bile flowgu inuu xiran yahay from the gall bladder ka imaa lahaa. Dhagax ayaa xiri karo ama waxaa xiri kara cancerous ayaa xiri karo. Marar qaar waxaa imaan kara damage soo gaaray gallbladderka ama infection ayaa wuxuu ku dhici karaa gallbladder epitheliumki ayuu ku dhici karaa. Marka taas ayaa waxay keenaysaa marka in meesha dhagax uu ku sameysmo. Inta badanna dhagaxa sameysmayo wuxuu u badan yahay ama uu ku sameysmaa dumarka, oo waxaa la yidhaahdaa waxaa jira risk factors wax la yidhaahdo oo ah qofka halista ugu jiro iyo waxyaabaha ku keenaya. Marka afar F ayaa jirtay dhahaan. Afartaa F haddii laga helo, waxaa la rajaynayaa marka in dhagaxii uu sameysmo. F-ta koobaad waa female, waa dumarnimo, oo risk factorka koobaad kaas ayaa ah. Riskiga labaadne waa fat, inay cayilan tahay ama buuran tahay. F-ta saddexaadne waa fertile, inay wax dhashay. F-ta afraadna waa 40. Sidaa darteed marka waxaad arkaysaa hadda magaaladan aan joogno inta ugu badan ee laga sheegaya dhagax ayaa xameetida ku sameysmay dumar ayay u badan yihiin. Afartaas F ayayna soo wada hoosgalayaan. Aad ayaad u mahadsantihiin, asxaabta qiimaha badan.